Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo xabsi guri la geliyey loona diiday inuu ka baxo magaalada Beledweyn iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisada halkaasi ka taagan. Maamulka Jubbaland uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu jebiyey heshiisyadii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, hor istaagayna in doorashada golaha shacabka lagu qabto magaalada Garbaharey. Sargaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sheegayna inaysan wax dana ka lahayn waddanka. Iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine oo ku kulmaya waddanka Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, wararka ka imaanaya magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi xabsi guri lagu geliyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kalena laga hor istaagay inuu u safro magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo doonayay inuu ka dhoofo magaalada Beledweyn gaarana magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa laga baajiyey safarkaasi xilli ay weli taagan tahay xiisada ka dhalatay kuraasta golaha shacabka ee doorashadoodu ay ku harsan tahay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo murashaxiinta doonaya kuraastaasi ay soo urursadeen ciidamo beeleedyo soo buuxdhaafiyey magaalada Beledweyn si aan cadaalad darre loogu samaynin tartanka kuraastaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaana saacado kooban xabsi guri lagu geliyey magaalada Beledweyn, iyadoo markii dambena guud ahaanba laga baajiyey socdaalkii uu ku tegi lahaa magaalada Jowhar, waxaana lagu qasbay inuu si deg dega u bilaabo kulamo xal loogu raadinayo xiisada ka taagan magaalada Beledweyn. Ila ku sugan magaalada Beledweyn ayaa u sheegay warbaahinta in ujeedka Cali Guudlaawe uu kaga dhoofayay magaalada Beledweyn inay ahayd ka gadaal markii ay sii xoogaysatay xiisada ka taagan magaaladaasi, islamarkaana uu doonayay in marka uu tago magaalada Jowhar uu soo saaro warqada madaxa la iskugu gelinayo dadka gobolka Hiiraan. Saacadihii u dambeeyey ayaa magaalada Beledweyn waxaa soo buuxdhaafiyey gaadiid dagaal oo ay wataan beelaha murashaxiinta doonaysa inay ku tartamaan kuraasta golaha shacabka ee weli ku harsan magaalada Beledweyn, waxaana dagaal shalay halkaasi ka dhacay ku dhintay ugu yaraan lix qofood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa codsaday in muddo 3 maalmood uu safar ku tago magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, isaga oo tilmaamay in dib loo dhigayo doorashada ay xiisadu ka dhalatay ee ka dhacaysa magaalada Beledweyn, laakiinse taasi ayaa si adag looga horyimid sida muuqata, iyadoo lagu qasbayo in inta uu jooga magaalada Beledweyn uu qabto doorashada golaha shacabka. Warar intaasi ka dambeeyey oo kasoo baxay magaalada Beledweyn ayaa sheegaya dhankooda in kulan gaar ah uu dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kuwaasi oo la tilmaamay inaysan xilligani isku aragti ka ahayn hanaanka doorashada ee Beledweyn. Khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ayaa yimid kadib markii la isku qabtay kuraasta doorashadoodu ay taallo magaalada Beledweyn oo markii dambe keentay inay isfahmi waayaan. Wararka hadda ka imaanaya Beledweyn ayaana sheegaya in kulan ka dhacay madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee magaaladaasi in Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe ay isku waafaqeen in la dhammeeyo xiisada taagan, islamarkaana kuraastaasi furan loogu tartamo.
Yuusuf Dabageed ayaa la sheegay inuu u madax banneeyey doorashooyinka ka dhacaya magaalada Beledweyn madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, islamarkaana aysan dhici doonin in shaqsi loo xiro kursi, sida ay ku warameen ila ka ag dhowaa kulankii ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle. Dhinaca kalena, madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa saraakiisha ciidamada AMISOM kala hadlay in amniga ay sugaan madaxtooyada Beledweyn, maadaama shaqaaqa dhimasho iyo dhaawac lihii ay shalay ka dhacday, mar kalena xabsi guri lagu geliyey xilli uu doonayay inuu ka tago Beledweyn. Dhanka murashaxiinta xildhibaanada doonaya ayuu Cali Guudlaawe iyagana kala hadlay inay amniga ka shaqeeyaan oo ay xakameeyaan ciidanka ilaalada ah ee ay wataan, islamarkaana lagu soo daadgureeyey magaalada. Waxaana Cali Guudlaawe oo cabsidu ku korodhay tan iyo markii dagaalku uu ka dhacay madaxtooyada magaalada Beledweyn, mar kalena xabsi guri la geliyey, la sheegay in haatan uu amnigiisa ku wareejiyey ciidanka AMISOM ee ku sugan magaaladaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Maamulka Jubbaland ayaa si adag uga hadlay go-aankii ka soo baxay maamulka gobolka Gedo ee lagu hor istaagay guddiga uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u diray magaalada Garbaharey. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil oo la hadlay warbaahinta ayaa jawaab ka bixiyey tallaabadii uu qaaday maamulka gobolka Gedo oo ka hor yimid safarka guddiga qiimaynta ee ra-iisul wasaaruhu xil saaray doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey in ay soo qiimeeyaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa shaaca ka qaaday in gaadiid dagaal iyo ciidamo la geeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Garbaharey si looga hortago socdaalka guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ayaa xusay in la doonayo in Jubbaland la geliyo colaad iyo qalalaase dagaal si loo booba, buu yidhi, kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey waxaa la gelshay gaadiida tignika, xitaa waxaa la diiday in diyaaradaha rayidku ay kasoo degaan garoonka, ayuu ku yidhi hadalkiisa Maxamed Cabdi Kaliil, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dibadbaxa shalay ka dhacay magaalada Garbaharey, kaasi oo looga soo horjeeday imaashiyaha guddigaasi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shacabkii oo afduuban ayaa la banaanbixiyey, sharciyadii dalka gacanta lagu qaatay, midaasna ma ahan wax shaqaynaya, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland. Waxa uu sidoo kale eedayn xooggan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sheegay inuu kasoo horjeedo fulinta heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, kaasi uu dhigayay in 16 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka lagu qabto magaalada Garbaharey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo meel sare ay gaartay xiisada gobolka Gedo oo salka ku hayso maamulka doorashada 16 kursi ee taalla degmada Garbaharey, oo ay haatan si weyn iskugu hayaan Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana doonaya in Villa Soomaaliya aysan gacanteeda ku maamulin doorashada 16-ka kursi ee ka dhacaysa magaalada Garbaharey, iyadoo horey maamulkiisu uu u sheegay in Garbaharey aan doorasho lagu qaban karin. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay guddi loo arkayo inuu dhankiisa u janjeero, kaasi uu sheegay inay soo qiimeynayaan magaalada Garbaharey qaabka doorasho loogu qaban karo. Maamulka gobolka Gedo ayaana durbadiiba kasoo horjeestay guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, iyagoo tilmaamay inuu ka hor imaanayo heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Dabley hubaysan ayaa dil qorshaysan ka fulisay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaasi oo loo geystay sargaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaanka ku sugan. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Liberia, waxaana marxuumka la toogtay magaciisa lagu sheegay Cali Xaaji, iyadoo ay baxsadeen raggii ka dambeeyey dilkaasi.
Toogashada ayaa ka dhacday goob lagu shaaxo oo ku taala suuqa Liberia, waxaana ragga weerarkani fuliyey ay ku hubaysnaayeen baaskoolado, sida ay goobjoogayaashu sheegeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in marxuum Cali Xaaji uu ka tirsanaa qeybta canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda, iyadoo meydka ay goobta ka soo qaadeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka degmada Waaberi oo ku aadan dhacdadaasi lagu dilay marxuumka, Allaha u naxariiste. Ma jirto sidoo kale ilaa iyo haatan cid dusha saaratay mas-uuliyadda dilkaasi loo geystay sargaalkan ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, laakiinse waxaa loo malaynayaa inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab oo horey looga bartay inay fuliyaan dilalka caynkan iyo kale. Dilkani ayaa qayb ka noqonaya falal ammaandarri oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho oo laga dareemayo mashquul ku aadan doorashooyinka dalka. Falalka dhacayay toddobaadyadii u dambeeyay ayaana muujinaya in kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jidha dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah inay kordhisay howlgalladeeda ay ka wado magaalada Muqdisho, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay weerare ka fulisay caasimada dalka, kuwaasi oo iskugu jiray siyaabo kala duwan. Waxaana sidoo kale jirta in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay fashiliyeen weeraro dhowr ah oo ay damacsanayd kooxdu inay ka fuliso magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maadaama sare loo qaaday foojignaanta iyo diyaargarowga laamaha amniga inta lagu guda jiro xilliga doorashooyinka. Hagaag, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa war ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaana dhibaatooyinka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka iyo dhaqaalaha guud. Cumar Cabdirashiid oo weerar ku qaaday madaxda ugu sarreysa dowladda sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa shaaciyey in dalku uu gacan galay dad aan dan ka lahayn, islamarkaana xaaladda gaarsiiyey meesha ay hadda taagan tahay. Dad aan lahayn dhabar mas-uuliyad lagu qaado ayuu waddanku u gacan galay oo meesha aynu taaganahay ayayna gaarsiiyeen. Waa in shaqsiga uu yaqaanaa cidda berri aad hiilada uga baahan tahay. Khibraddu wax sahlan ma ahan, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dalku u baahan yahay badbaado iyo dad u istaagaa si looga gudbo xaaladda kala guurka ah ee uu ku daahay waddanka. Sharmaake ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in markasta lala falgalo dabaylaha dunida ka socda iyo isbedelada dhacaya. Qofka waa inuu qiimeeyaa kartidiisa, sida uu dalku iskugu hayn karo lana falgeli karo dabaylaha dunida ka socda ee xaaladaha qasan dalka. Haddii aan maanta layskugu tegin inta miyir ka qabta, waxa uu u gacan galayaa dad aan dan ka lahayn oo wixii lasoo maray, iyadoo u baahan, buu yidhi, in dadaal wadajira lagu badbaadiyo waddanka. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey sida looga gudbi karo arrintani, waxaana uu yidhi: dalkani haddii aan ra-iisul wasaare kartile loo xulin, doorasho kama dhacayso, dastuur dhammaanayo ma jiro, ciidan iyo qorsho ma leh, deyn la cafinayana ma jirto. Waxyaabahaasoo dhan waa u muhiim inuu ra-iisul wasaaraha yahay midka ka bixi kara, madaxweynaha ayaana ka caawin kara arrinkaasi. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ismarin waa uu ka taagan yahay hanaanka doorashada ee dalka oo marar badan dib u dhacday kadib muranno xoogan oo hareeyey kuraasta baarlamaanka ee dowladda. Waa hagaag saaxiibayaal, imikana aynu eegno colaadda Ukraine iyo Ruushka. Sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa dalka Ukraine Dmitry Kuleba ayaa ku kulmi doona dalka Turkiga. Kulankan ayaa ah kii ugu horreeyay ee dhex mara labada wasiir tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine 24-ka bishii Febraayo aynu soo dhaafnay. Kulanka ayaa waxaa soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu, wuxuuna sidoo kale ku taliyey in loo qabto qaab saddex geesood ah Oo markaasi isagu uu qeyb ka yahay. Shirka ayaa la sheegay in uu dhici doono 10-ka bisha Maaj, halka madasha diblomaasiyaddana loo qorsheeyey 11-ka bishani Maaj. Wadahadallada nabadeed ee horay u dhex maray Ruushka iyo Ukraine ayaa la sheegay inay aada u adkaayeen, waxayna ku soo dhammaadeen is-afgarad la-aan iyo in aan laga gaarin heshiis la taaban karo. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay inay heshay dukumentiyo sira oo caddaynaya in Kiyef ay qorsheynayso weerar ka dhana magaalada bariga Ukraine ee Donetsk oo ay maamulaan kooxaha gooni ugoosadka ee uu Ruushku taageero. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in wasaaradda ay daabacday lix bog oo dukumentiya oo caddaynaya in xukuumadda Kiyef ay diyaarisay weerar milatari oo lagu qaado gobolada fallaagada uu Ruushku taageero ay maamulaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in aysan si madax bannaan u xaqiijin karin dukumentiyadani oo ku qoran afka Yukrainiyiinta, kuwaasi oo u muuqda inay muujinayaan diyaargarowga dagaal xeeladaysan. Wararka dagaalkaasi ayaynu ku guda jirnaaye, shacabka Falastiiniyiinta ayaa iskugu soo baxay wadooyinka magaalada Beytlaxam, iyaga oo taageero u muujinayay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ruushka ayaa horay mar u sheegay inuu taageeri doono shacabka Falastiin in ay dowladda noqdaan, caasimadna ay u noqon doonto bariga Jerusalem. Dowladda UK ayaa sheegtay in ay hadda awood u leedahay inay xirto ama xitaa ay la wareegaan diyaaradaha Ruushka laga leeyahay ee hawada UK soo dulmara. Tallaabooyinkani oo ay ku dhawaaqday xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka UK ayaa dowladda siin doona awood ay ku xidho diyaaradaha Ruushka ee gudaha UK soo gala, islamarkaana dembiga ka dhigi karta in diyaaradaha laga leeyahay Ruushka lagu dejiyo dalka Britain. Dhinaca kalena, hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa diiday codsiyo ah inay madaxweyne Biden kala hadlaan xiisadda Ukraine, waxayna diideen inay telefoonka ka qabtaan, sida ay saraakiishu sheegeen. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine, la taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay meel u dhow magaalada Kiev. Taliyaha la sheegay in la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Vitali Gastrenef, oo ahaa madaxa shaqaalaha iyo taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka 41aad ee xarunta dhexe ee militariga Ruushka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.